Shirkan oo goordhoweed ka dhacay magaalada Laascanood ayaa cuqaasha waxgaradka labada beelood ee walaalaha ee shaaqadu ku dhex martay koonfurta Sool loo dhaariyey in nabadda la xidho lagana shaqeeyo, waxaana labada dhinac ka dhaartay min 20 xubnood. Shirkan ay goobjoog ahaayeen guddiga salaadiinta iyo guurtida ka shaqaynaya nabadeynta labada arda, ergadii nabadeynta ay ku sugnayd deegaanada shaqaaqadu ka dhacday maalmihii lasoo dhaafay iyo maamulka gobolka Sool. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddiga salaadiinta iyo guurtida ee muddada badan u fadhiyay nabadeynta labadaasi arda. Oo sidoo kale waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool oo ku dheeraaday ahmiyadda nabaddu leedahay.
Taas waa xusuusin guud. Waxaa kaloo fadhiya labadii ergo ee labada reer ka socday. Sidaa caadadu tahay, nabad marka la xidhayo saddex qodob baa ugu horreeya. Saddexdaa qodob waa ilin, waa dhaqanka Soomaalida. Qodobka koowaad waxa weeye jooji xabadda. Qodobka ku xigaa, si laysu aamino inaad xabadda aad joojisa ay kaa dhab tahay oo aad nabadda ilaalinayso, dhaaro bismillah. Qodobka saddexeeyaa waxa weeye waa in qoryaha la kala jeediyo oo ciidanka la kala fogeeyo. Qaybta dambe ee nabadda oo ah danu hadalka iyo xisaabtanka wixii dadka u dhaxeeya.
Halkan uga mahadnaqaynaa garaadada labada beelood iyo dhawaaqyada ay soo sida fiican ugu dhawaaqeen iyo waxgaradka kale ee ka soo shaqeeyey ee gobolka Sool u dhashay ee arrintaa inay maanta midhaha keento ka soo shaqeeyeyna waan u mahadnaqaynaa.
27-kii Rabadaan waa maalintii haddii Ilaahay naga aqbalo dhowr iyo siddeetanka sano la qaymahayd weeye. Waxaan rajaynayaa ama ay u muuqataa inuu Ilaahay inaga aqbalay xalay taladeenniina u soo ururiyey, taamna Allaha ka dhigo, tii lugaha ku socota ee mudha laga goostana Allaha ka dhigo.
Oo dhammaan ergada kale ee halka joogta iyo labada beelood ee walaalaha ah ee shiqaaqadu dhex martay ee halkan maanta nabadda xidhiddeedii intii xidhiddeedii lagu soo gunaanadayo.
Cuqaasha waxgaradka labada beelood ayaa dhinacooda sheegay in nabaddu runka tahay, islamarkaana cidda ka maqan ay ugu baaqayaan inay la qaataan.
Annagu haddaanu nahay labada beelood ergooyinkaas isimada iyo guurtada waxgarad kale ay u soo gurmadeen, muddada badan ay ka soo shaqeeyeen, maanta isu kaaya keeneen, isu kaaya dhaariyeen, dhaartaanu qaadannay. Waxaan leenahay Ilaahna waafajiyo, kuwii ka dhabeeya Ilaaha ka dhigo. Labadaa beeloodna Ilahay waxaan ka baryaynaa dhibka aynu dhib dab ka dhicin.
Markaad isoo wada eegtaan, waar waa isku mid eh labada beelood. Bal ninkaasu intuu ii jira dada waa sidaa, labada beelood sidaa weeye. Hadday isu noqdaan iyo hadday halkaa ku baktido iyo si kasta haddii la yeelo, sidaa isaga fogaan maayaan. Cid noo dhexaysaana ma jirto. Xagga dhalashadana cid noo dhexaysaa ma jirto, xagga dhaqankana cid noo dhexaysaa ma jirto. Berkedba berked bay saarantahay.
Shirkan ay ku dhaarteen ergooyinka labada beelood ayaa noqonaya furaha nabadeynta. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.